Xagga caafimaadka, xagga maaragta dhaqaalaha, dhalinyaradu inaanay tahliibin, in waxyaabahaasoo dhan. Waayo xukuumaddan inagu way inoo fadhidaa meesha, inaga inoo shaqeynaysaa inagii, laakiin waa layna mashquulinaya qabyaaladii, waxaa laynagu mashquulinaya iyo mucaarad waalana muddaynu sumaysay. Waxaa maqli jiru xayawaanka qofka sumaysan, xayawaanka markuu sumaysan yahay dee wuu iska jiiraa meel kasta. Marka inagu mucaaradadan dambe, sanadadan dambe, dee waa dadkaa iska sumaysan, iska jiiraya meel walba. Marka inagu qarandumis baan u naqaanaa, laakiin anigu mucaaradku waa inuu wax saxaa. Marka anigu dee hebel baa xun iyo hebel baa xun, anigu that's not my choice, laakiin waxaan ka hadlayaa san dadkeena u badbaadin lahay. Waayo waxaa jirta waa sixir barar, waxaa jirta shaqa la'aan, waxaa jirta waxaa iska daba timi cuntadii, ciishadii qaali noqotay, dollar wadankeena la isticmaalayo. Waa wadankuna haddii dollar la isticmaalo, adduunkan waxaa lagugu qiimeeyaa lacagtaada iyo nabadgelyada. Nabadgelyadii waan haysanaa, laakiin lacagteenii hoos buu sii dhacaysa. Imanka haddaad aragto
Walaalo, wadankeed ka sheekeynaysaa? Ma wadanka ninka waalani haysto?
Walaala Liibaana, waan ogahay adigu halka, waan ogahay xaaladaada, waan kula socda walaal. Halka anugu dooni kalaan saaranay walaalo. Markay doon heesta waxaan soo xasuustay, markay doontu degayso dadka saaran dusheed naxdi way isla darsaan. Anu kole dee miskiina daayare waxaan qaranka ilaashanayso, mid kastoo yimaado ani waxba igama gelin, waa madaxweynahaygii, laakiin anigu waxaan reere qaran baan, reere mucaaradna ma yihi, reere istabayacna ma yihi walaal. Anu meel kalan ka socda.
Dee haye, yaad leedahay dollar hala joojiyo?
Liibaano inaad
Yaad leedahay?
Maye.
Yaad la hadlaysaa?
Waxaan leeyahay Dollarka waxaan la hadlayaa dee anigu shicib baan, anigu codkaygan dhiibanaya walaale.
Miyaad Cabdi la hadlay?
Xukuumadda inagaa xukuumadda inagaa ka adag walaal, inagaa shiciba, ma garanaysa? Xukuumaddu walaal afartan wasiir iyo afartan xukuumad waxba ma taraan.
No. No, hadal meel waaye.
Inagaa wax bedelayna walaal, inagaa wax bedelayna. Liibaana, u yara kaadi walaal, anigu markab kalaan saaranaya. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, dollar hadduu waddankeena ka shaqeynayo
Dee stress un baabad iska saaraysaaba. Waxaad leedahay iminka doolarka la joojiyo, taa la joojiyo, taa la joojiyo.
Haye
Stress
Hodanay, hadalka soo koob, soo koob, soo koob walaal.
Liibaan, Dee waan soo koobayaa inaad raygaaga waan kugu ixtiraamay, raygayga ixtiraam.
Soo koob walaal.
Ilaa anigu afkaygan ku hadlaya walaal, hayeemihi anigu leen anaa iswada, ma garanaysa? Marka anigu waxaan leeyahay in waxaan mucaaridna tiin dadkeena intaan saaray. Horta mucaaradnimada khalad baa laga fahmay. Mucaaradku inuu qarandumis noqdo maayo, laakiin wax saxa weeyaan.
Ma nihin naayaa. Hodanay, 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 u kaadi, macaarid ma nihin.
Sahrayn deena ayaa ahay odhanay, u kaadi walaal, markaygan hadlay maxay kusoo wada weeraraysaa?
Eedda waxbaa laga sheekaynaya eedda, eedda waxbaa laga sheekaynaya.
Haya adiga, haya, u kaadi adiga.
War hodan daaya, hodanay, soo gabagabee, daa daa, meeshu waa xore.
Raygayga ii daaya. Walaal
Soco hodanay. Idagasta haddaba inaadeer midaan idhaahdo, markii horena anigu waxay tuurayaba garan maaye. Su-aashii Nabiilna weydiiyun baynu ka jawaabaynay. Haddii la imaqlayo, waa la imaqlayaa baan malaynayaa. Waxaan idin adeer horta sheegayaa, dowladdu wax nooma qaban jirin. Wardad allow, war yaa Ilaahay yaqaan ummaddiisa, ummaddeennii meel kale lagu wada yeerayaa. War ma la imaqlayaa, Liiban?
Haa, si fiican baa lagu maqlaya.
Ha, haddaba ina adeer anigu midun baan idiin sheegay. Warniyo dowladda annaga waxba noomay qaban jirin. Waxaad arkaysaa qofkii meel doonayo meel kale haddana u shanqarayso. War dowladaha waxaan ku qabnay wacyigelin, waxaan ku qabnay at least xataa inay message telefoonada nooga soo dirto, ay tiraahdo waar xanuunkaa sidaasaa la iskaga ilaalin karaa, sidaasaa fiican in loo dhaqmo, qofka uu ku dhaco waxaasaa fiican. Wacyigelin, waxyaaba mobilization aan ku qabnay inaadeer, iyo in dadka wasaaradda caafimaadku wacyigeliso. Already dawooyin awalba namay siinayn, hadday u yartahay waxbay naga buufin jireen, inay wixiina naga yara buufiyaanu bes meelaha bambanaanta iyo biyu fariistaan iyo dhirtaa iyo ma garanaysa, annagana na yidhahdeen xataa musqulaha iska buufi, dadka la wacyigeliyo, waxba loo sheeg sheegay, intaasba waxtare. Intiina kuma hayno. Waryaa Ilaahay yaqaano ummadiisa dadkii, laakiin waxaa looga dhigayaa in cid gaara loo jeedo. Tan cashuurtay noqotay in adeer dadka la cashuurayo saadadii maxay laga hadlayo. Horta wayba fiicanta, anagu saadka waynu iska daynay, cash baanu qaadan doonaa. Tala soomay adaa wax kula. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in adeer qofka dadkeennu ma wada dheragsanee.
Kaashka laftigiisa waxaa lagu hudheelkaad ka qadaynaysaa lagu sii istaagayaa maqalka Maxamedow lagu odhanaya ku
Kaba soo qaad qofka qofka in adeer Nabiilow loo soo ya
Shaydaanka, shaydaanka iska naar Maxamedow, maxaa kaashkan cashuur?
Way dhegeysan Shaydaanimaha iyo in adeer markaaga hadalo dee dhamaco ilaa maanta ubad hoos rooraysa ayaan ma garanaya anu qofa tahaybe aragtidaadu ka hadalo wax shaydaan oo nahayaa ma jirtee. Tan kaashka in adeer laga hadlayo, qofka danyartaa ee 20,000 loo soo diray, war haddii la maqlayo, ee 20,000 markuu islaantii sariimadda u direeyey 2,000 laga sii goostay in adeer, ee hadduu doono mid kaariyonu riixaya ama mid kale ama mid labaatankaaba suuqa ka shaxaado usoo diray, ee 2,000 laga sii goosto, wax yar usii goynaya xawaash yar, inaadan halkaasi fuulis uma baahnee iyo cashuure. Ka hudheelka tegaha la cashuurahaa, kaas koob kafeeyo wuxuu cabayaaba $2, waa nin kibray kaas, hal cashuuraba kaa oo rasiidka goostaa la yidhaahdo.
Maxamed, waan su-aal ku weydiiye. Ma waxaad leedahay haddii iminka aan ku idhaahdo, Maxamed oo dukaankaa iigu tuur 30,000, anaa ka qaadanay
Ha. 3,000 baa iga go'aysa.
Oo markaa meelaa waxba iibsadayba iigu dir baan ku idhi.
Iigu dir sooma diristaan diraba. Qofku markuu qof u diro, ka iisoo dirayana way ka go'aysaa. Anuu haddaan qof sii dirayana way ka go'aysaa. Ka diraba waxba ka go'aya.
Iimaanka Alla kaa qaad oo caloosha kansar kaaga dhac.
Inaadeer ka hudheel tagay, inaadeer, waa nin dhergay ee $2 koob kafee ku cabeeya ee waa kii aniga iisoo diray ii shaxaaday.
Marka anoon dhergin oo ilmahaygii, anoon dhergin oo ilmahaygii daasad caana u baahan ayuunbaa daasadii caanaha dukaanka doonaya inaan ka iibsado oon ku dhig halkaa iigu diro, dowladda waxbay iga goosatay ba.
Waay, anaa kuu sheegaya. Matalan adigaaba dan yara ka soo qaad, kaariyoonaad riixdaa, 20,000 baad soo hesho, islaantii baad u dirtay. Markaad diraysa way kaa go'da 2,000, 10%, kunkii tobankii kunba ku shilin ba ku qoran.
Oo biilkii islaamuhu cira 2,000 ka goosanaya.
Way ka go'da 20,000, 2,000 ba ka go'aysa. Tobankii kunba 10% kunka shilin 100 shilin ba ka go'aya.
Dee marka Dee anu waxaan moodayuun hadda ku iibsoo qudhaata inay tahay ee.
Dhegeyso. Ma jirto in adeer, waa anigu iga go'ayaa. Mijinjaada haddaan iibsanan 20 ku siisanayo, ku shilin baa iga, 2,000 baa iga go'aysa.
Oo imika waxaad leedahay gabadhaydii haddaan 30,000
Islaantaadii haddaba adigu markaad soo diraysay 2,000 kaa go'day, ibtiladan kuu sheegaya. Marka iyaduna dukaanka tagtay u dirayso, 2,000 baa kasii go'aysa.
Markaan islaantaydii Islaantaydii marka 20,000 oo biila u diro, laba kun oo shilin baa layga goynaya, 18 kun baa gaadhaya.
Ee laba kun kaa go'day adiga. Adi iyaduna markay dukaanka usii diraysa, waa qof kasta wax diraya waxba ka go'ay beersanti 10%.
Dee waa saada markaa ina Maxamediid buu la dagaalamaya, saadaa la iskaga guuro.
Dee way noqonaysaa in kaashil qaato, way noqonaysaa. Waay adiga iyo islaantaadii aad usoo dirtay, adna markaad u diraysay iyada 2,000 kaa go'day, iyaduna markay dukaanka usii diraysay 2,000 baa ka go'day.
Qof walba kaash qaato.
Maan ka gowin markaa 20kii kunba 4,000.
Dee kaashta u wareega.
Kaash baa loo wareegayaa. Marka inaadan meel kale wax ka doondoonaa ninka hudheelka gala iyo
Boqolkii markaa boqolkii dollar.
Dadka lacagaha dira ee dadka intaa wuxu diraya usoo
Aan wax fahanay, suga, fahankaa muhiime. Boqolkii dollar haddaan
Waa laga goosanayaa soo maa dadka baahan ee loo dirayana.
Waar horta boqolkii dollar wax ma layga goosanaya?
Walaal, $100 baad Liban igala hadlaysaa. War $1 waa 10,000 shilling, 1,000 shilin baa kaa go'aya.
Boqolkii dollar maxay ka go'aya?
Dee halkii dollar markuu kaa go'o inaadan hal senti, maxay boqolkii dollar noqonaysaa?
Hayay.
$1 dee, one dollar.
Anuu Somaliland baa kugu bedela, dollar waa wax badan ba. Waxaan ku yidhi tobankii kun kun shilin baa ka go'aya.
Waa one dollar baa
Boqol, waxaan ku yidhi kunkii shilin 100 shilin baa ka go'aya. Kunkii shilin one thousand shilin Somaliland.
Boqolkii dollar waa hal dollar baa saa sheegaysa, waa boqolkii dollar waa hal dollar.
Wakaa eeg, kunka shilin ee Somaliland shilinka ah 100 shilin baa ka go'aya. Kunka shilin hadda kun baan maskiin u diraya, 100 shilin baa go'aya. Ama waa inaan 1,100 diraa.
Bismillaahi raxmaan, oo ilaa miskiinkii bay cashuurtay dowladdu. Warsadii.
Waayo kunka shilin sadaqada aan ula baxay 1,100 waa inaan diraa si maskiinka kun u helo.
Saadkina lacag buu goosanayaa, isaguna lacag bay sii goosanaya. Wallaahi.
May, saad ma goosanayo, saadka wuu noo goobaa la yiro, dowlad baa goosanaysa.
Waan garanaya de, isagu saadku lacag buu goostaa, isaguma soo
Dee markaa ka guura saada, ka yaaco, kaash qaata.
Ha, waa kaash qaata ayay noqonaysaa. Saadiyada wax kula imika taa hadday noqoto saadiyada wax kula
Taana waxay kaashtana waxay u qaadanayaan kaash badan bay soo wadaan, ay soo daabacayaan markii dadku kaash u yaacaan.
dee waaba tii lasoo daabacay lacag la keenaye.
Haya. In ka badan
Fikirkaas way fiican tahay inaad fikirkuba halkaa ma gaarsiinan, dhaqaale la doonaya.
Horta may, waxay doonayaan inay lacag soo daabacdaan beena oo dheeraada, suuqa lagu sii daayo, dadkuna ay kaashta isticmaalaan si aan loo tabin oonu inflation ballaaran iyagay ugu dhicin. Waa tuug, anaa fahmay hadda. Kaash qaato.
Aduu meesha kunka shilina maskiinka la siinaya 100 shilin ka go'ayo ee maskiinka ay tahay inaad 1,100 u dirto si uu kunka shilin u helo. Bal eeg adigu, maskiinku si uu kun shilin u helo baska kusoo ag joogsadaa, waa inaad 1,100 u dirtaa. Boqolku markaa adiga kaa go'a si kun shilin oo sadaqada adiga kula baxo, kugu baxo.
Iimaanka Alla kaa qaadi, waa shaqa.
War madaxeena la cashuuraya meel dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa haddana wax naloogu qaban doono tii la hayay iminka miisaaniyadii ugu dambeysay waxay ahayd 580, 500 iyo maxay milyan guuleed baa sixiye, way badneedba. Waxaa laalay oo daraska 6 bilood baa dhaco, lixdii bilood wixii daraskii soo baxay waxaa laala waxa lagu qabtay, xataa sariimad yaroo la furay, xataa waxaan kuri DDT yaroo suuliyada lagu buufiyo muxumadaasoo dadka loo diray, xataa howlwadeenoo la yidhi caafimaadka bal guryaha musqulaha dadka buufiya ma jirto. War waxaan waxaa laalo meel ay u socoto iyo meel loo dhaqanayo, wallaahi Ilaahay, warniyo Ilaahay baa garanay. Horta Liibaano, midaan kuu sheego, shay walba hadduu bini'aadanka qofka xumenaad bulshadunbu ka yimaadaa, bulshada xun. Karbaashkaygii baa nagu socda, hadal iyo dhammaan karbaash baa annaga nagu socda haddaanu shacabkii Somaliland nahay. Waayo innagaa kasbannay, Ilaahay cidna ma dulmiyo, waxaan annagaa kasbannay.
Annaga cadaalad ku shaqayn weynay, annaga qabyaalad eegnay, annaga isku xumaanay, annaga maantada qaarkaya difaacayaan dulmi wadaha. Ma garatay? Allaahuma balaqtu, ilaahow iguma ogid hooyaday kay dhashay hadduu dulmi fala yahay inaan difaaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan noloshayda aanan difaaci doonin. Dhinacaygaan u turanaya niyo 4 mitir baa sugaysa, 4 mitir baa sugaysa, wallaahi baanu shay raacayn kowdhe. Markaa waxa weeyaan karbaashkayga baan ugu socda. Nafna Ilaahay ma dulmiyo iyadoo isdulmida mooye. Marka waa karbaashkayga waxaa nagu socda. Xataa waxaanu isweydiin kari lahanoo la odhanaya, Liibaan, waxbaad ujeedaa? Markaa tiraa, niyo horta maxaa noo qabsoomay? Ayaa balgoore maxaad ujeedaa? Halkaasaaba afka lagaa goosanaya. Markaa weli Ilaahow karbaashka nagu wad oo ku yahuudad baan u tagnay, Ilaahow nagu soo qaba kaana, Ilaahow noo sii kordhi bahasha ama waanu ku hagaagi ama inaadan waanu ku baabi'iye. Karbaash rabbaani rabbi baa nagu socdee, way soconaysaa niya. Waxaana anagu isku keenina naguma socdaan. Waran ka bax.
Hogaamiyaha xun ummadunbaa laga dhex helaa, waana intaad sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi wax kastoo cirkaa tagaa dhulkay kusoo noqonayaan. Cadaalad darradaasi way la go'aysaa kuwa wada nimankaa shacbigaa gaajoonaya ee xanuunadu hayaan, ee dhaqaale darradu hayso, een waxba loo ikhtiraacin, een aragti loo keenin, ee keenkeenada la hayo. Cabdi wuu eedaya. Dhibaatana iminka Cabdi kama maqno, waa kaa sanagoogyadii Yuhuudda isagoo iska xanuunsanaya kolba diyaaraddu raacaya. Cabdi markaa aakhirana uu seegay, adduunna uu seegay. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii canabaas dhammaa. Dadka dhiigga ummadda miiranaya oo sidii ninkii Abgaal idiin sheegaye, aakhiriya adduunkaba caruurtoodana uma wanaagsana, naftoodana uma wanaagsana, aakhiradoodana uma wanaagsana. Marka iyagu dee dadka qaar waxaabay moodayaan inay wax tarsadeene. War in adeero, xoolaha dowladda waa lagu ololaa. Aniga iga waraysta, beri bay sariir yar iyo fadhi layga iibiyey oona siri markaa malaa iyagaaba lahaa. Yacni dee watan olol ka qaaday een aakhirkii kala diray. Markaa ilmaadeerayaal, Ilaahay u toobad keena. Olol baa laydinka qaadaya, waa xoolo madow, meel allaala meelay mareen garan maysaan, waa ku dhex waalanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ilaaliyo, ha idinka ilaaliyo. Qofku naxayo ee naftiisa u naxayo iyo qofku Ilaahay jecel toona waxa uma geeyo. Baytalmaal iyo khabash iyo milixley iyo islaamaha muuska ku dulgamaya. Maalin baan ugu tegay islaan saddex waxaan yaryare islaamuhu hablo yaryare biinankay xidhaan gacanta ku hayso oo suuqa dhex fadhida oo la gamaaday oo araggeeda iyo darxumada islaanta haysata aad naxayso. Jeebkaygaan soo yara barbaro bal waxaan isiri xunaag dhig, ha dhaqaaqine. Intan gaadhigii kasoo degay way gamaaday, duhur bay ahayd, dallad yar baa u xidhan oo googo-an. Waxay la fadhidaa waxaan yaree lagu fadhiistay gambadhka miyaa la yidhaa, wax leegoo biinana iyo waxaan kuulal iyo fargalay muuj wax noocaasay ahayd ayay la fadhidaa. Taasaa hadhow loo imanaya, juwan loo jaraya. Marka horta waxaan G+1 iyo meedharagtaan. Talabaad kelmad baa tiri Maxamedow, waxaa tiri dadkaa xun. Ereyga iigu badan Maxamedow markaan dalka kasoo ambabaxayay ilaa habeenkan caawa dadkeenna inay dadku xun yihiin waxaan kuu sheegayaa oo la dhintay oo qalbada laga dhintay oo akhrursabantay. Qofku halkii uu odhan lahaa odayga saaxiib baa lahaydeene maxaad u kala tagteen, waxaa maaha wax laga hadlaya. Waar barwaaqoad gelileyd, nimcaad gelileyd, waryaa janna ka bood, waryaahe maad iska dhuuqdid, waar hadduu maad iskala heshiisid, ha iska kaa xidha qushiye oo deetana barwaaqaad gelileyd oo barwaaqad halkay taallay. Markaasaa lagu odhanaya waa cashuurtii, qofna ku odhan maya cashuurtii dadweynaha. Lacagtanuu cira hayaa xaggay walaala ka imanaysaa? Ilaahay sama igu qabta ilaa qof baabay duruufi u geysaay. Anoo baasaboor casita oo master sita oo Hargeysadii originaalka ah oo to aan anigu shaqaystiya tii aabahayba dhex taallo, intaan caawa dhaqaaqa inaan hanti dowladeed ilmaha Ilaahay i siiyey aan guri xaaraana uga dhiso, biil xaaraana oo ummaddaa ka dhexeeyana aan siiyo. Ilma adeerayaalow, ma janno kabood baanay mise iminkan janno daydeeya?
Aan kuu sheegay.
Ilma adeerayaalow, maya horta
Tabka iga dhacaye horta qoladan xaaraanta kuu sheego. Waxaa la yidhahdaa janiya cadaab.
Maya, qolada xaaraantaba maaha.
Idhegeysa. Cabsi alle kuma jirto. Midna aan kuu sheego, bini qofkan cirka kama soo dhicin, annagu naga Ilaahay naga soo dhex saaray. Ilaahayna ummadna ma kalifo iyadoo iskalifta mooye. Waxaan waa karbaashkaygii annaga xun ilaa intaan sasaxaynana. Imika halkaa komanaanka akhriyaya maantao dhan inaan Garxajis ay ku qoran taho halkaa, weliba koofiyad xidhan ciidan ah ayaa wuxuu soo qoraya Liibaan garane dadka doqomada iyagu wuu sheegi. Baleeg, askari iyo dadka u shaqeeyo ma haysto. Markaa dadka intaynu sidan u fikirayno, karbaashka allana wuu nagu soconayaa. Innagaa xun inaader, Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Qofka cirka kama soo dhicin, inagu naga soo dhex baxay. Ma garatay?
Maya, anigu waxaan ku leeyahay xataa dadkaaba xunba, dadweynaha gidigood ma wada odhanayo, laakiin majority-ga dadkaa xun.
Xun dadka xuniyo.
Ma dadkan aniga dee ile waxbaad soo seegtay, ila diyaaraddan iska soo raaco waan soo dhoofay, waxaanaan seegay markaa ii sheega. Ma xoola Muuse Cabdalle siinayeenba? Ma Cabdiraxmaan baa lahaa? Ma nin taajira? Ma hadiyaduu leeyaa? Maya walaalo, wasiirka maaliyaddaa soo ururinaya, miskiinkaasaa boqolkii laga qaadaya, waxaa lagu shubayaa khasnadda, Liibaan baa inbaa laga siinaya. Alla in idinku dhaarshay. Markaa anigoo walaalo basaboor Ingiriis soo casita, jaamacaddana master ka jira, nabad sugida, dad iyo xoolaba buuxa, baahida ii geysay inaan islaantii suuqa Waaheen fadhiday cashuurtii laga soo qaaday wax layga siiyo, aad adiguna igu dhiiri gelinaysa istaagtay, maxay tahay? Miyaad xanuunsanaysaa? Ma mental baa tahay? Waa markaan idhi wartay dowladda quraati tuug mahe, shacbigu waa tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa markaan anigu isweydiiyo keligay waan yaabaa oo cidda ma la hadlo, laakiin nin weyn baa ku
Libaano, suuqa magaalada Hargeysa weli may wax kaa galeen? Haddaad wax yari kaa gasho, wax yar intaa in leega hadday kaa gasho, xitaa dhulaad cashuuraysa xitaa ha kaa galo. Waxa weeyaan wax lagugu waxa kuu ballana inaad ama dhuumato, kanaad u diraysaa aamin maysid, adigu lagu dayn maayo. Adigu waxaad tahay cadaawaha cidlada, cadka cidlada yaalla, cadaawaha loo guro. Waxaad musisa lagu haaligayaa gamdhe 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 ilaa lagu haaligo warqadaasi. Waxay ku haddii lagu haaligi waayo warqadaa ma helaysid. Haddii aad lagu haalig, haddii aad ogolaato kolka hore ka horreysiiso, waad badbaado qabtaa. Laakiin haddaad fahmi weydo, waxba garan weydo, ilaan waxaad tahay qof qurbo ka tegay systemkaba, waxaad moodaysaa dowladdii inta la gelayo xafiiskii kasoo dhamayso kasoo noqo, waa lagu jiirjiirun cadigidiga maanta adiga laga
Sahra, miyaanad arag inaynu xunnahay? Waxaad ku garanaysaa walaal, miyaanad arag qof kule matalan Liibaan baa wasiir ahaa, shaqadiibu ka tegaya, qofkii corruptionka nabcaaba wuxuu ku oranayaa, wani Liibaan intuu joogo horta muxuu ka qabsaday? Guri ma ka dhistay? Waa kii shalay ku lahaa corruption iyo xaaraan baa diidane oo kamuu qabsan, waa doqone, waa doqone buu oranaya. Eeg inaynu xunnahay oo qalbiguna engegay waxaad ku garanaysaa hebel muxuu ka qabsaday markuu xil ka tegey? Waxba kama qabsan, waa nacas.
Anigu xalaalo waxaa Anigu xalaalo waxaa Somaliland jooga maarag.
Waa intuu soo xaday. Markaa Markaa reerkii baa ku dhiirigelinaya qofka ole muxuu soo xaday.
Iya, waa lagu dhiirigelinayaa. Dhammaan war dadkaa wada xun, run ma doonaysaa?
Anigu Somaliland
Qalbiga engegay.
Dee anna soo kule qaar oo dad waaweyn oo caadiya qaarkood xataa kugu canaanaya kudhanaya nin barwaaqad iskaga jiri layda maad iska fadhida xataa markuu ku xidhay yaa yaa unbaan idhahdaa.
Haa. Wabilaahi jira. War anigu haddaba wax oday waxaasoo dhanna madaxi noo ahaa odayga Maxamed Kaahin baan adduunka ugu jecelahay. Maxaan ku jecelahay? Waa ninka aan guri inaga dhisan intaasoo sannadoodna ina dhex taagnaa. Ee beriga dhaweed carruurtiisa u dhisay guriga.
Walaa Liibaanna ku dar, guri kama dhisan, xoolana kama dhaqan.
Hayda adigu adigu intaad ku jirtay walaalo, adigu nin yar baa tahay walaalo.
Islaanta ciraa ii keentay aniga alaab iyo fadhi iyo sariir tiina waa Muuse Cabdallah baan siiyey intiina.
Haye nadar, ina yar baaba adigu ina yar baaba tahay kuwiisa leege. Isagii intaa inagu dhex jiray baan ku idhi, isagii intaas sannadood ee sanab soo ahaa waddanka oo
Ilaahay baa jeclaa, Ilaahay baa jeclaa.
Lagu iibsanayay.
Qofku Ilaahay horta walaalo qofku Ilaahay jecel yahay buu waxaan ka badbaadiyey xoolaha dowladda.
Waa ninka qura. Maxamed Kaahin mooyaane ninaan ku odhan aan caawa ku leeyahay wuu ka badbaaday. Waxaad arkaysa nin koofiyad bacle.
Anigu waxaan aaminsanay qofku Ilaahay jecel yahay waxaa ka badbaadiyey.
Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Horta ninkaa Ilaahay wuu ka badbaadiyey, wallahi Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waanu ducaynayaa wallahi.
Meel hadlaa, waan soo kacay. Waryaha Liibaan, war baan ku hayaa dee.
Hee.
Inaad maqashiin kale mooyaane, maalmo dhoweyd in Ciidagalaa iyo ninkii Khadar ba iskaga dhex tollay, ma garat?
Hee.
Waxaa lagu yiri waa ki guri Isagu lahaa oo deerku yar gaabnaa, Khadar dhisanayay. Guriga markuu dhammaaday waxaa nin kaloo Ciidagalo jaariyin dhulkiisa inbuu dhagax ku rogtay.
Haye.
Dhagaxii markuu waxaa la yidhi ku rogtay ilaa meelaha 40 lowdhun baa habeen dem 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 lagu siiyaa la yidhi. Ninkun baa aroortii yimid baa la yidhi, ninkun waa sariifla yar buu.